Kadib markii maalintii shalay ahayd uu kulan xasaasiya la qaatay deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, qaar ka mid a saraakiisha dowladda dhexe ee dalka soo maray iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa kulankaasi looga hadlayay arrimo kala duwan oo ka dhex abuuray xiisad hor leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka oo ka dhacay deegaanka Hadhwanaag oo ay ku kala qaybsameen Axmed Karaash iyo qaar ka mid a wasiirada Puntland, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxaa lagu martiqaaday siyaasiyiin iyo saraakiil xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe ee dalka, kuwaas oo qaarkood doorashadii ka dhacday Puntland ay ka qayb galeen. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, siyaasiga Axmed Cabdi Xaabsade, saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tegey Maraykanka iyo gudaha Soomaaliya ayaa ku kulmay ama la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kuwaasi oo kala hadlay sugidda amniga Puntland iyo sidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xal ugu heli lahaa arrimaha amniga oo saraakiil khabiir u ah arrimaha amniga ugu wareejin lahaa. Siciid Deni oo aan ku qancin kulankaas ujeedada loo qabtay ayaa la sheegay in kulankaasi uu xiisad ka dhex abuuray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Axmed Karaash laftiisa ayaa la sheegay in saraakiisha uu si qaas ah ugala hadlay, islamarkaasina uu kala hadlay xoreynta gobolada Sool, taas oo uusan madaxweynuhu ku qancin, sida ay sheegeen xubno ku dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxtooyada maamulkaas. Ma ahan markii ugu horeysay ee madaxweynaha Deni iyo Axmed Karaash uu khilaaf soo kala dhex galo, waxaana xiliyo kala duwan ay isku qabteen arrimaha gobolka Sool, Sanaag, xiisada udhexeysa Puntland iyo Somaliland ee deegaanka Yube, midda dowladda, weerarka ka dhacay xarunta baarlamanka dhammaadkii sanadkii hore iyo arrimo kale, iyadoona khilaafkan uu marar kala duwan xalintiisa galay siyaasiyiin, wasiiro iyo saaxiibo dhow oo madaxweyne Deni ah, kuwaas oo dhammaantood warbaahinta iyo indhaha shacabka ka qariyey wixii ka dhacay ama xalka sida loo gaaray. Haddii aan israacsino wararka Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos, gudoomiyihii bangiga dhexe ee Puntland oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Garowe ee Puntland xalay, ayaa sheegay in ciidamo hubeysan oo maleeshiyada ay la wareegeen guud ahaanba bangiga dhexe ee Puntland ee xarunta magaalada Garowe. Ciidamadan hubeysan ayaa maleeshiyaadku waxa uu sheegay in gudoomiyihii Boos inaysan ka tirsanayn ciidamada ilaalada bangiga, islamar ahaantan xafiiska lagu dhinac furay xafiis kale oo uu shaqeynayo gudoomiyaha cusub, isagoo sheegay in xilka qaadista ay u baahan tahay codad kalsooni ah oo dhanka baarlamanka. Waxa uu sheegay in dastuurka Puntland uu dhigayo in madaxweynuhu uu magacaabi karo gudoomiyaha bangiga, hase yeeshee xilka qaadistiisa ay ansixinta ay leeyihiin xildhibaanada baarlamanka Puntland, isagoona xusay inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Deni kadib markii saacado uun ka hor xilka qaadis lagu sameeyey. Dhanka shaqada ayuu sheegay in xafiiska weli uu ka howlgeli doono, xaqna uu leeyahay inuu kasii shaqeeyo xafiiska uu ku weyn karo sifo sharci ah, taas oo badelkeeda haatan awood ciidan loo isticmaalo oo laga saaray gebi ahaanba. Arrintan ayaa salka waxay ku haysaa diidmo ka soo baxday guddoomiyaha bangiga oo xilka qaadisi ku sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ahayd dhowaan markii madaxweyne Deni u magacaabay xilkan mas-uulkan oo isku deegaan yihiin Master Boss, taas oo sababtay in xurguf iyo khilaaf hor leh uu ka dhasho xilka qaadistaas. Iyadoo doorashada Galmudug weli ay dheelinayso ayaa haatan waxaa soo baxayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fashil kasoo wajahaysa arrimaha Galmudug marka loo eego qaabka haatan ay wax u wadaan musharaxiinta kasoo horjeeda dowladda. Saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xalay waxay isbahaysi kaga dhawaaqeen magaalada Dhuusmareeb kadib kulan ay yeesheen. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midoobay Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan xisbiga UPD, Kamaal Guutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajir iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye oo hore u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Weliye kama tirsana xisbi mucaarada, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerada kooxda Ahlusunna oo 20 xildhibaan ku leh baarlamanka Galmudug. Isbahaysiga saddexda musharax ayaa ujeedkiisu yahay inay u midoobaan musharax ay dowladda Qoorqoor u wadato in uu xaqiijiyo midkood inuu guuleysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaale xoogan iyo awoodba ciidanba isugu geysay sidii ay madaxweyne uga dhigi lahayd Qoorqoor. Saddexda musharax ayaa isbahaysi samaystay kadib markay arkeen ficilada dowladda, howsha ka socota Dhuusamareeb iyo dowladda dhexe cadaadiska ay ku hayso hanaanka doorasho. Isbahaysiga ayaa halis ku ah rajada Qoorqoor, waxaana la rumaysanya in haddii ay isku geeyaan awoodooda ama isku geeyaan awoodooda ay ka guuleysan karaan madaxweynaha dowladdu ay la doonayso Galmudug ee Cabdikariin Qoorqoor. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka, waxaa aagga madaxtooyada amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadoona feejignaan laga muujinaya kadib markii la helo xogo sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo ay ku xidhan yihiin islamar ahaantana lugeynaya ay doonayaan inay gudaha usoo galaan guriga hoyooyinka oo ay ku shaqeeyaan guddiga shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale ururka haweenka qaranka, warbaahino madax bannaan ay ku yaalaan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay doonayaan inay halkaasi xoog kusoo galaan, iyadoona xogtaasi laga helay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhammaan aaga ka dhow madaxtooyada ayaa la dhigay gawaarida gaashaaman ee dagaalka, kuwaas oo suuragal ah haddii ay yimaadaan weerar in looga hortago. Ciidamada amniga ee madaxtooyada ilaaliya, gaaraan koofi casta, ayaa si aada loogu daadiyey wadada madaxtooyada iyo agaaraha guryaha hooyooyinka iyo madaxafka qaranka, halkaas oo ciidamo hor lala dhigay, iyadoona amniga aada loo adkeeyey. Maaha markii ugu horeysa oo digniin amni laga soo saaro weerar kusoo wajahan xarumaha ku agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii dambe amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu faraha kasii baxayey. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho ayaa la sheegay in lagu qabtay haweeney sargaal sare aheyd kana tirsan madaxda Al-Shabaab. Xog ay heshay warbaahinta warkan kasoo xiganayna Caasimada Online ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka sida gaarka u tababaran Danab la yidhaahdo 2 habeen ka hor xaafadda Xamar Jadiid ay ka qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Banaadir oo qof dumar ahayd, sida la sheegay. Ciidanka ayaa la sheegay in mid ka mid ah moobeelada ay isticmaalaysa haweeneydan ay ku xireen qalabka sheegaya qofka meesha uu joogay, kadibna ay galeen guri uu ku yaalo Xamar Jadiid, waxaana sidoo kale halkaasi laga soo qabtay saddex qof oo kale. Guriga la weeraray oo albaabkiisa lagu furay bamgacmeed ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xirnaayeen kaamirooyin qarsoon oo CCTV ah, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kooxdii weerarka fulisay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay kusoo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Xubnahan oo gaaraya sideed ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana la sheegay in muddo dhowr sano ah ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, hase yeeshee ay kasoo baxeen. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Jubbaland waxay sheegeen in xubnahan ay lasoo xiriireen si ay uga soo baxaan Al-Shabaab, lana soo dhoweeyey, sidoo kalena la geeyey xarumo lagu haynayo xubnahan kasoo baxsada Al-Shabaab. Jubbaland ayaa maalmo ka hor waxay sidoo kale usoo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kana howlgeli jira gobolka Gedo, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Somaliland ayaa lagu wadaa in dhowaan ay dib u bilowdo xoolaha nool oo ay dhoofin jirtay wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, kuwaasoo hakad galay. Wargeyska la yidhaahdo Peace Work oo kasoo baxay dalka Uganda ayaa qoray in dhowaan lagu wado in markab ay saaran yihiin in ka badan 5000 oo ari ah uu ka ambaxo degmada Berbera ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa hore u joojiyey in Somaliland xoolo laga dhoofiyo, hase yeeshee tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu wadahadal la yeeshay hogaanka Imaaraadka Carabta oo lagu guda jiray booqasho bishii Abril ee lasoo dhaafo ku tegay waddankaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in cashar ay u dhigi doonaan generaalka rabshad oogaha ee Libiya Khaliifa Xaftar haddii ciidamadiisu ay sii wadaan inay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Hadallada Erdogan ayaa waxa ay timid kadib markii uu Ruushka ka soo tegay isagoo wax aan heshiisa galin Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaas oo heshiiskii joojiyey, waxaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga in ay caqabad iyo sidoo kale ku noqon doonaan lama filaan Khaliifa Xaftar. Ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez al Sarraj ayaa ciidamadiisu waxay ku adkaystay inay hakiyeen weerarada ciidamada Xaftar oo heshiiska diiday inuu galo, kadib markii maalintii shalay ahayd uu kulan xasaasiya la qaatay deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda dhexe ee dalka soo maray iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa kulankaasi looga hadlayay arrimo kala duwan oo ka dhex abuuray xiisad hor leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka oo ka dhacay deegaanka Hadhwanaag oo ay ku kala qaybsameen Axmed Karaash iyo qaar ka mid a wasiirada Puntland, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxaa lagu martiqaaday siyaasiyiin iyo saraakiil xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ee dalka, kuwaas oo qaarkood doorashadii ka dhacday Puntland ay ka qayb galeen. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, siyaasiga Axmed Cabdi Xaabsade, saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tegey Maraykanka iyo gudaha Soomaaliya ayaa ku kulmay ama la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kuwaasi oo kala hadlay sugidda amniga Puntland iyo sidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xal ugu heli lahaa arrimaha amniga oo saraakiil khabiir u ah arrimaha amniga ugu wareejin lahaa. Siciid Deni oo aan ku qancin kulankaas ujeedada loo qabtay ayaa la sheegay in kulankaasi uu xiisad ka dhex abuuray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Axmed Karaash laftiisa ayaa la sheegay in saraakiisha uu si qaas ah ugala hadlay, islamarkaasina uu kala hadlay xoreynta gobolada Sool, taas oo uusan madaxweynuhu ku qancin.
Ugu dambeyna, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoomada diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqo ka dhacday caasimada dalkaasi oo dhex martay ciidamada dowladda iyo askarta daacadda u ah madaxweynaha xilka laga tuuray. Madaxa golaha Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayeen inay xaalad gacan taag ah ama ay afgembi sameeyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in afgembi aan sharci ahayn uu dhaco.